Shukriye Sheekh Deerow, gabadhii naafada ahayd ee aynu dhowaan dhibaatadeeda baahinay, maanta way faraxsan tahay. Aad ayayna wejigeeda uga muuqataa. Qosolka iyo iftiinka wejigeeda ka baxaya annagu nagu dhacaya. Dad muxsiniin ah ayaa maanta u soo iibiyey gaariga dadka naafada, midkii ay u heelanayd oo ay nolosheeda ku haminaysay in ay maalin un hesho. Maanta ayaa Ilaahay riyadeeda u rumeeyey ee Shukriye Sheekh Deerow waxay ku socotaa gaarigaasi quruxda badan oo ku shaqeeya korontada. Dadka muxsiniinta ah oo maanta ugu soo deeqay hadiyadan ayay Shukriye u ducaynaysaa.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Shukri Sheekh Deerow, waa gabadhii gaariga codsanaysay. Maasha Allah, maanta waan faraxsanahay. Gaariga waa lay keenay, wiilkii keenay waa mahadsan yahay. Wiilaa igu soo sadaqaystay, adduun iyo aakhira Allah ku dhowraan leeyahay. Waan mahad celinayaa in badan in badan. Ninkii gaarigan igu sadaqaystay kheyr Allah siiyo, waa mahadsan yahay. Meesha uu ku ooman yahay Allah ka waraabiyo.
Hooyadeeda Falxado Bilow Keerow oo dhowr sano dhibaatada Shukriye dhabbanaha la haysatay, maanta way faraxsan tahay, waxayna dareenkeeda u muujisay sida tan.
Oonka nahaayey maanta waana deey, alxamdulilah. Gabarta gaari ay heshay, wiil baa kusoo sadaqaystay, kheyr Allah siiyo, guul Allah siiyo. Marka waa u duceey maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadweynahayga waa isoo booqday, ayaan horna waa isoo booqdeen. Baahidii maanta waa nagala tiri. Marka wax yar naan rabnay, haddana waa iisoo dhammaystirayaan. Baloodna waa codsanay, marka hore waa naloo ballan qaaday, haddana gaariga waa naloo keenay. Kheyr Allaha ku siiyo, guul Allaha ku siiyo. Kuwiina soo booqda noo keenin, kheyr Allaha siiyo. Marka dadweynaha yaan u dhexeeyaa, nin aan ree aabow leh ma jirto. Dadka dhammaan waa walaalahey, waa midaysan yihiin. Waa naloo imaaday 190, teleefoonkana waa nagala soo wacaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta faraxayna saa'id waa.
Maalin kale ayaa Shukriye waxaa loo geyn doonaa gaari kale ee ay suuliga ku gudato, waxaana u ballanqaaday xafiiska Umulkhayr Qaasim. Taasi marka ay hesho ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qofka idiin warramaya waa anigoo ah Ibraahim Habi.